Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilaaga qarsoon iyo baarti 6. Yaa horeeya? Faadima soo qor hadda, ii soo sheeg.
Meeshna soo sheegay. Nafisana loodin kari waa Nafisa qurux, walaasha qaali, madaxa korkiisa boqorad.
Wallaahi Nafiisa u horeysa, Nataashina ku xigtay, Sayba. Waa la is erinayaa meeshan, laakiin yaa Nafiisa ma iga celin kari weyde? Faadima baa iga celin karta, Faadima Cabdilaahi. Yaa
Nafisa la gaari kari waa.
Tartankaas Nafiise iyo Faadima unbaa u haysta miya? Qof saddexaad baan u baahana meesha soo gala. Yaa.
Oo cidina ku qaadi mayso labadaa, u malayn maayo. Inta kale maaragtay bariiska iyo baastaday badsadaa, laakiin labadaa hablood jirkay dhisaan, dhexdoodu waa taako, way ordaan, cunto yaro waxay cunaan healthy food, ma garanaysaa? Saasay uga orod badan yihiin.
Marka hablaha kale saad u cayrada garan lahayd balbalaarka, hablaha kale balbalaarka.
Hablaha kale waa wada balbalaadhka.
Waxaan Waxaan siladaa
waa wada foos. Xaggan iyo xaggan bay u baxeen, intaasna waxaa hamay garo gaaban.
Waxaan islaa Hani Garaad maxuu soo qori weyday? Shaw way culus tahay.
Way culus tahay, way culus tahay oo balbalaadhka.
Waxaan islaa Karma maxay usoo qori weyday? Shaw waa balbalaarka.
Kasii daran.
Oo waxaan islaa Faadimo Isaaq maxay usoo qori weyday? Shaw waa balbalaarka.
Anaa lilaa wanaa raajicuun, haba sheegi.
Oo waxaan islaa maxay usoo qori weyday Baar? Oo waa balbalaarka. Yaa.
Imika miyaad iigu tagtay hablihii? Waxaan islaa uu kaa celinayaa.
Sadi wax ii sheegay maaha. Yaa, waxaan islaa say maxay ugu horan weyday? Oo shawa balbalaarka. Adkaatay. Hadda waan idi ogaaday guys, dhammaantiin waan idi ogaaday inaad balbalaarka wada tihiin. Yaa, hadda wixii ka dambeeyo warkiina waan hayaa. Marka okay, namari Faadimo, nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam. Maadaama aad xanuunsanaysana baartigan iska soo koob.
Dee anigu hadduu isagu meelgeedin qaadan lahaa, ma ogtahay, anigu waan ka hari lahay. Waa kay isagii baaba bare i dheereeyey. Dariskaa marna ku daya, marna ka darno. Hani Garaade, waan oganaad 54 kiilo tahay walaala, waxba iisoo hanjabi halkaa markay marayso.
Faaduma adkaatay. Hani Garaad ba kuusoo hanjabtay, way xanaaqday wallahi. Yaa.
Dar Ilaahay ku dig.
Adkaatay. Hablaha burburanaha noola daayo. Ku soco, inamari Faaduma. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hablaha burburan.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday eedu waxay habaryar eedu waxay sidataa saddex shay. Waxay sidataa toosh, waxay sidataa bisbaas iyo waxay sidataa tibxawaash, tibtii ay markii hore wadatay.
Haye.
Saddexdaasay wadataa.
Maxay wadataa?
Waxay wadataa toosh.
Haye, toosh.
Waxay wadataa bisbaas, bisbaaska maaragtay duquska ah.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxay kaloo wadataa tibxawaash.
Haye.
Anigu waxaan isleeyahay tibxawaashka gartaye, tooshkan xagee u wadataa? Guriguuba ifayaa oo if buu leeyahay, oo weligay ma arag qof ilkaha laga tirinayo kow, laba, saddex, afar, gowsu way dhan yihiin, foolash way dhan yihiin, dhoolashu way buuxaan. Weligay maan arag.
Haye.
Bisbaaskana waxaa isleeyahay ma cashadii bay gabadha bas anaa hadhow samayn lahaa cashadii iyo ma maxay cashadii ay bisbaaskii lagu samayn lahaa cashada u sidataa? Bisbaaskana anigu ma garanayo.
Okay. Faadimo, isigu markaa tib bay sidataa, basbaasna, tooshna way sidataa, basbaasna way sidataa.
Marka
Maxaa ku samaynaysaa? Waa tib, waa basbaas, waana toosh. Waa xaalad adag. Haddaa u fiirsada, saddex bay sidataa. Haddaa u fiirsada, saddex bay sidataa: tib bay sidataa, toosh iyo basbaas. Waa xaalad adag weeye wallaahi. Ku soco.
Waa qori malawax weeyaan, qori malawax iyo bisbaas iyo toosh bay wadataa.
Tibtan garan waayo waxaa lagu falaya, laakiin Basbaaska gartayba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxay samaysay, waxaan leeyahay haba maxaa, haba maxaa dhacay, haba walaahi, haba naasoo kumuu dhunkanayn, ha xaguu kaloo kaa dhunkaday, walaahi gacantunbuu iga dhunkaday, walaahi waa runtay, walaahi gacantaasunbuu iga dhunkaday. Adiguna maxaad xagaad ka dhunkaday? Weligay anigu maan dhunkan, laakiin waana run, anigu weligay maan dhunkan, laakiin habeenkii markaan gogoshayda imaado ayaa waxaan ka fikiraa, Allah adigana maxaa isloo kususiin weyday. Markaasaan intaan soo qaato barkinta ayaan barkinta dhunkadaa, waxaan ka dhigaa inuu isagii yahay slowkista. Markaa isaga anigu aan siin lahaa barkintaan siiya, anuu isaga u niyeysanaya isaga, laakiin maadaamaan ka xishoonayo, weli xishoo dumar igu jiro, ma aanan siin slowkis.
Laakiin barkimadaas
Haba wallaahi ma ha barkinta waan u niyeystaa, barkintaan u niyeystaa inuu isagii yahay. Markaasaan barkinta, ma garanaysa, markaasaan waxaan leeyahay haba wallaahi maan siin, waxba maan siin, anigu maan siin slowkis. Markaas waxay ku tiri halkan fadhiiso, maryaha bixi haddaad Ilaahay nabad ka doonayso. Xawaashka markaa marba way igu dhufanaysaa, qorimalo waxa way igu dhufanaysaa, marba gow bay igaga siinaysaa. Ilaahay nabad ma ka doonaysaa? Haa, caaw haddaana doonayn dhiiggaagu inuu halkaa u qolqolo, halkaa dhig cajiinkaa sida, halkaa dhig, maryaha xidhan tahay oo dhan bixi.
Acuudu billah.
Cabdulqaadir oo waan ku khasbanaayay, waan bixiyey. Tooshkii bay ku tirisay, kow, laba, saddex. Maxaa samaynaysaa baan kolba ku idhaahdaa. Ilkihii tirinaysaa, ma ogtahay? Ilkihii markay tirisay dhammaysay ayay bisbaaskiina way ku shubtay gabadha, bisbaaskiina way ku shubtay. Habarirteed xaasidad bay ahayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdulqaadirow, qayladaydii Saalax albaabkiina qolkii ii xidhatay. Saalax baa wuxuu kasoo maqlay qolkiisii, markaasuu soo orday. Markaasaan waan qaylinayaa, habay waan gubtay, waan gubtay, waan gubtay. Waxaan xidhay maradii, diriciiba ii xidhay, iyadaa dirac xitaa ii xidhay. Waan orday, suuliga tag, shaawarka tag, biyo tag, biyo isku maydh, maxay samee, wax kasta samee, waad gubanaysaa dee. Waa xaalad adag. Habla weligii idinku jirtaa inan xaaladaas tacadigaa loo geystay, waa tacadi kaas, ma aha runtii wax fiican.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdilqaadirow, ma aanan ka filanayno haddaan aqaano oo qofta waxaa lagu sameeyey aan weligay arkay, waxay doontaba ha igu samaysee, qorimalo waxa inay ila dhacdo iyo inay idakharto iyo inay igu dhufato iyo waxaasaaba aan ka doorbidi lahaa. Haabay tiri, wallaahi hablaha qaar baa yidhi haa, waana lagu sameeyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa xanuun wallahi, laakiin Ilaahay dembi dhaaf ha idinka dhigo intay ku dhacday. Waxaa jira halbowlayaasha qaar aan waxba layska marin. Allah ha idiin sahla hablo. Ku soco.
Cabdulqaadirow, suuligii tag, biyo kusoo shub, biyo baalkiye, halkan qaydi, halkan warwareeg. Adeer Saalax wuxuu leeyahay, adeer maxaa kugu dhacay, maxay kugu dhufatay? Waxaan leeyahay waxay bahalkiisa bisbaas bay igu shubtay. Bisbaas ah uu fahmi laayahay marka bisbaasa iyadii buu tegey. Markaasay waxay leedahay way binti suuq bay noqotay, inankii yaraayo xumaaye dib jirka ahaaye hebel dhalay bay halkan la taagnayd, gacantuu ka dhunkanayay, meelo kalena dee markaa uu ka dhunkadaa, uu ka dhaansanayaa, meelahaasay joogtaa, sidanay tahay, waxaasay akhrisa.
Haya, inan ba waxaa idiin soo qortay malaa waa dhakhtaraad. Hadday idinku dhacdo caanaa lagu shubaa bay idin dhahday hablo. Ku soco. Caana ku shuba dhahday.
Waa dhakhtarad, waa dhakhtarad, waa jabka ninkii soo maraa laga wareystaa, ma ogtiin gabadhaas ka baaljoog.
Caana ku shuba. Ku soco makooba. Haye.
Royal wuxuu noqday qalin jabis.
Haye.
Waay halkaa markay marayso, Cabdilqaadir ayuu wuxuu igu yidhaahdaa adeer saliid buu ii keenaa.
Haye.
Wuxuu ku dhahaa adeer saliidan bal suuliga galo, saliidan soo maray. Waayo qofka marka uu bisbaas badan cuno, afka cuno ama indhahoo kale ay kaga daadato, saliid baa loo mariya.
Haye.
Cabdilqaadirow, saliiddii baan soo mariyaa.
Adeer wuxuu igu yiraahdaa, adeer maxaan kaloo sameeyaa, xaggan wax kaaga doonaa, shaamboo buu ii keenaa, saabuun buu ii keenaa. Adeer wuxuu ii noqday garab. Iyadaa usoo sheegtay bisbaaska markii hore uu garan waayey, xaggee bisbaas kaaga shubtay, meendhaha xaggee kaaga shubtay bisbaaska, ma afka uu qaadan waayey. Adeer wuxuu ii keenaa, wuxuu igu yiraahdaa waxaad samaysaa kan samee, saliidda yar buu ii keenaa, haddana ka maydh, shaamboo yar buu ii keenaa, albaabka marbay kusoo adeer hadda see tahay, inkaar ilaahay kugu rid, wuxuu waa wax waalan oo qumaya ah. Wuxuu ii keenaa cambarajiq, cambarajiqa yar mari, cambarajiqadii baa markaa iigu fiicnaa.
Okay, okay. Cambarajiq ma taqaanaan marka hablo? Cambarajiq ma taqaanaan? Cambarajiq baa laga keenaa iska lahayd. Maba garanayaanba. Ku soco. Cambarajiq.
Cambarajiqa ma taqaanaan hablo?
Ku soco.
Cambarajiqdii buu ii keenay. Cambarajiqadii baan ku fiicnaaday. Cambarajiqdu waxa weeye faasliinta weeyaan, idinku dhufay. Faasliinta magaceedii hore Soomaalidu u taqaanay cambarajiqay ahayd.
Haye.
Faasliintii buu ii keenay, faasliintii baan mariyey, faasliintii baa xoogaa ku yara fiicnaaday. Habeenkii oo dhan saan u qaylinayay, habeenkii oo dhan u ooyayey. Habeenkii waagu markuu soo baryayey baan seexday. Cabdulqaadir oo subaxii markii waagu baryayaan saa u jiibsaday, ila xaloo dhan baan ooyayey baa waxa ii yimi Sakariyo, kabihii buu igula dultuntay.
Adkaata.
Ninkeedii baa igu soo diray.
Haye.
Kabihii ayuu igula dultuntay. Tii hore waxbaba may ahayn, gowdaasuu iga saaray. Laad buu saa igu kiciya, markaasaan waxaan kasoo go'aa gidaarka. Adeeroy wallaahi waxba maan samayn. Markaasuu igu kiciyaa, markaasaan gidaarka kale kasoo go'aa. Adeeroy iga daa. Cabdulqaadirow wuxuu sameeyey, sakiin buu kasoo qaaday iyadii, sakiintii saddexda dalool lahayd ee adkayd magara ayuu kasoo qaaday. Wuxuu igaga xiiray timihii, madaxii, madaxaygii iyo wejigaygii wuxuu ka dhigay walaalo ilaa suuniyuhu raaciyey.
Yaa.
Madaxayga iyo wejigayga wuxuu ka dhigay walaalo. Diyaaradda hadday saa iisoo dulmarto garoonkii fadhiisanaysa ay moodaysaa, markaasay kusoo degaysaa.
Oo sabab?
Dhaqankaas Cabdiqaadir oo Soomaalidu way leeyihiinoo haddii gabadhu ay markay sheeko bilowdo ama haasaawo bilowdo timaha way ka xiiraan hablaha. Anagu ma garanayo sababta waxay uga xiiraan. Ma waxay is yidhaahdaan dee gabadha cuuryaamiyo, dee gabadha kurani nin guursan mayso, ma garanayo. Laakiin dhaqankaasi waa dhaqan badan, inta badan Soomaalidu ay sameeyaan. Meel kasta, gobol kasta iyo magaalo kasta iyo waa laga yaqaanaa. Gabadh markay ninka raacdo ama ay lagu arko shukaansiga koowaad, timaha waxa u horeeya laga xiiro waa timaha.
Si ay habarteeda si aan loo soo haweysanay habarteeda ugu ekaato.
Abayuuska gabdhaha Soomaaliyeed ku hay Haa.
Haye.
Deetana markaa timaha unbaa dee gabdhaha laga jaraaye, aniga maca suuniyihii ayuu iga xiiray. Saa isku naftaada haddaa doonaysa ha dhaqaaqin, waan kugu saray, haddii kale waan baqaya, waa inaan sugo intuu xiirayo. Suuniyihii iyo madaxii, timihii iyo wejigii wuxuu ka dhigay walaalo.
Haye.
Intaa ma igu daayay kula tahay? Wuxuu tegay suuqa, wuxuu ii soo iibiyey silsilad
Haye.
darar la eeg guriga aan ku jiro iyo kaad adigu ku jirto loo kala aadi karayo.
Haye.
Guriga oo dhan aan kaga shaqeynayo ayuu lugta igaga xidhay.
Haye.
Cabdilqaadirow, halkii ayaan lugtii ka xidhnaa, gurigii aan joogay xaaladdu i jeexjeexday. Intaa waxa ii dheer jacayl, wiilkii baan jeclahay, araggii yaraayaan arki jiray waan u xiisay. Habeen ma seexdo, maalin ma ledo. Mar niyadeeda waxa soo gasha aabbahay, noloshii quruxda badneed aan ku noolayn, koolkoolintii, jacaylkii, maxabadii, raxmadii aabana siin jiray, laabtuuna gelin jiray subaxii ilaa uuna sii waraysto aanu naga tegi jirin. Habeenkii anagoo hurudna hadduu yimaado uu cunto noo kicin jiray ama caano noo kicin jiray ama wuxuuna siin jiray caloosheeda taaban jiray. Habeen barhka indhaha waxaan kala qaadi jirnay aabbahayo bogayga taabanay inaan kaajoonayno, inaan cashaynay. Iminkana cunto cidi ima siiso, guriga saan uga shaqaynayo ayaa markaan soo daalo awood darro kula soo dhaca qolkaygii. Marka indhahayga ilmadu dhulka u dhammaato ee xusuustii aabahay aan ka soo noqdo, Waxaan xasuustaa hooyada waxay ahayd qof miskiina oon dhib badnayn, oona dilin, oo iyaduna na koolkoolisa oo noo naxariisata. Waagaan hooyada haysanay caruurtaydu say u eekayd, anigu saan u eekaa. Maanta hadday hooyaday joogto inaanan dhibaatadan ku jireen. Ugu yaraan walaalkay haddaan haysto inankii igu xigay uu ahaan lahaa nin ragoo i garab taagan oo walaalkay ah. Waxaa noqday qof keli ah, Saalaxunbaa i garab taagan. Saalax haddii uu ninkan la hadlo gurigaa laga eriyaya. Oo hadda ka horba intuu hooyo ka celiyo guriga laga eriyo dirqa ugu soo noqday. Markaan intaan ka soo noqdo Cabdilqaadirow,
Bal ka warama, bal ka warama, waa xoolihii aabaheed qofka saa loo gelaya. Waalidku kor hadday dhintaan waa noloshu halis wey. Waa xoolihii aabaheed waxa ay ka gaajoonayso gurigaa lagu dhex xidhaya, saa loogu gelaya. Ka warama. Haye.
Cabdilqaadirow, saan u ooyayo habeenkii oo aan u hooyayo oo aan u gaajoonayo oo ilmadayda u daadanayso ayaa markuu soo hooyanayo Saalax 10-ka ama 10:30 habeennimo oo kale uu imanayo gurigaba u yimaadaa, arkaa qolkaygiiyo furan mise anigoo gidaarsaa ugu tiirsan oo ooyaya, ilmadaydii ay qoysay maradayda. Markaasuu i aamusiya adeero, laabta i geliyaa, cashadii isaga loo dhigay buu soo qaadaa, ila cun buu dhahaa, cashadaasaan isaga la cunaa. Cabaar buu ii sheekeeyaa, wuu ilowsiiyaa waxaanaan ka bixi doono, inuu furaha isagu ka soo qaadi doono, inuu isagu idamiinad damaanad qaadi doono, inuu furaha iga qaadi doono. Cabaar markuu ila joogo isaguna qof isagana meelba waxbaa haysta, Saalax waxbaa haysta, isagana wuxuu ka fikirayaa sibuu u maqmaqan yahay. Maaha Saalixii horeen aqaanay, maaha qofkii bashaashka ahaayee soo jeeday, maaha qof wax ka maqan yihiin wey, isaguna wax tabaya, wax ka fikiraya, laakiin waa saari lahay ciladiisa.
Haye, haye, Khadra walaal, habeen wanaagsan. Haye, Allah ha ku caafiyo.
Cabdilqaadir, markaan muddo joognay oo aan meeshii muddo sidii u wada joognay oo xaaladdu ay sidii tahay oo cashadaa uu isiiyo, laga yaabo cashadaa Saalax isiinayo cashadeeda inaan ku gaadho.
Haye.
Gurigii sidii uga shaqaynayo, sidii aan u xidhanahay oo habeenkii oo dhan xusuusiyo oohinay ii tahay ayaa Saalax wuxuu ii keenay habeenkii dambe warqad. Warqadda waxa soo qoray inankii.
Haye.
Cabdilqaadirow, warqaddii baan akhristay. Warqaddii markaan akhristay xoogaa waxay ii noqotay warqadaasi habeenkii waxaan ku seexdo, xusuustaydii madoobeydii habeenkii aan ku fikirayay bedeshay. Inankii inaabtigay, inaabti Xabiibi, uu ii soo qoray, uu igu yiri: "Waan maqlay in dhibaatadaasi kugu dhacday, lagu xidhay, laakiin waxaad ogaataa inaan ku sugayo maalinta xadhigga lagaa soo furfuro. Aad sidii kuu jeclahay, adigana aan ku sugayo, balanteenina ay halkii inoo tahay."
Haye.
Cabdilqaadir oo muddo waxaan meeshii ku xidhnaa, muddo waxaan sidii u silcayay, marmar Saalax warqadaa ii keeno. Maalintii dambe Saalax baa wuxuu ii keenay furihii.
Haye.
Furihii ayuu ii keenay. Furihii silsilada lugta igaga xidhan, qafilka ku xidhan furaheedii buu ii keenay. Furihii markuu ii keenay wuxuu igu yiri: "Furahan waan soo xaday. Habeenkii markay wada seexdaan bax, laydha soo arag, banaanka soo warwareeg, saaxiibkaa la soo sheekayso, anigaa meelaha warwareegayo albaabka kaa furaya, gudaha soo gal, markaa aan lugta aan kaa xidho."
Haye.
Timahaygii xoogaa way soo madoobaadeen, suuniyahaygii xoogaa way soo yara baxeen oo liidkii madoobaabaa maray, laakiin weli iimay soo wada bixin. Weli kurayaan ka ahay timaha iyo weli kurayaan ahay.
Haye.
Jaanis weyn bay ii noqotay jacaylkaygii aan ku arki karo. Jaanis weyn waxay ii noqotay warqad baan u qoray. Waxaan ku idhi habeenkii markuu adeer Sakariye iyo habaryar waxooda yar ay kala qaataan ee ay seexdaan ee ilaa 11-ka 12-ka ay tahay, guriga hortiisa soo fadhiiso.
Haye, haye, Rooda walaal, habeen wanaagsan. Haye.
Guriga hortiisa soo fadhiisaan ku uri, waayahay buu yiri. Cabdilqaadirow, warqadii adeer Saalax baan ugu dhiibay, adeer Saalax baa u geeyey. Habeenkii markay seexdaan adeer iyo islaanta aan dhegaysano ee ay seexdaan ayuu silsilada iga furaa, Gogoshaydiibuu wuxuu geeyaa bustihiisii, intuu dhigo ayuu bustahayga dusha ka saaraa oo uu ka dhigaa inaan anigu jiifo, lacala hadda islaantii iyo odaygu soo kacaan. Meelahaasuu werwareegaa ee banaankaan u baxaa, xoogaa baan wiilkiis lasoo sheekaystaa. Iminka waxaa noqday qof niyad ahaan usoo yara kobcaysa.
Haye.
Cabdulqaadir oo muddo markaan inankii meesha kula sheekaysanayay, islookiskii gacanta kasoo wareegnayo, maalintaan arkay anigaaba isagii laabta geliyey, waayo waan u hiloobay, jacaylkii wuu sii ballaadhay, xoog baan usii jeclaaday. Wuxuu noqday wax qof dee in badan aan sugayey, qofkii intaasoo dhibaata isaga awgii aan u maray. Qofka markaad dhibaato u marto uu kaaga soo dhawaanayaa sidii hore. Waxa aan sugi kari la'aa ayuu ahaa. Markaa waan geliyey laabta, markii u horeysan saa u arkay waan ku booday, anaa laabta geliyey. Cabaar baan ku hay. Marka iminka islowkista caadi weeye, waan sii siiyaa, isna wuu soo siiyaa. Waxyaabaha aan ka fikeri jiray baa waxay ahayd markaan xidhnaa, hal maalin haddaa islowki siin lahayd, waxaa odhan lahaa jacaylkaygii maalintaasaan islowki sii. Waxyaabaha aan nafteyda ku canaanin jiray bay ahayd. Marka anigaaba markaa dhaarsana, markaan saa u arkay xiisahaan u qabay, hilowga aan u qabay, gooran haw ku iri aan ku booday. Anigu ma ogeyn, Royal, adigu ma ogeyn.
Laakiin inay diintu aanay ogoleen waad ogtihiin, soo maaha? Qaangaar baa tihiin labadiinaba.
Diintu ma ogola, laakiin
Laakiin aakhira yeelkeed baad leedihiin.
Waa raxiim.
Ya.
Mida kale, wax dhalinyaranimadu maaragtay wax badan bay kulunsiinaysaayo, aana dee naf iyo shaydaanna waa walaalo, oo adigu jacaylkiina shaydaan baa qurxiyo.
Anigu waan diidaa, waan diidaa. Weligay hal gabadha baa jira anoo la shukaansada laabta geli, waan diidaa. Waxa waan ka xanaaqa, ma dhawaado weligay inaan ma taaban xitaa. Slowkis baa sheegaysaa Halkaasoo kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Shiikh baa tahay, shiikh baa tahay.
Maasha Allah, anigu halkaasoo kale soo kala fadhiisanaa. Maasha Allah.
Haye, waa shiikha.
Xaaraan wey waxaas.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Haye.
Haddaba ninkii hablaha la ciyaari jiray, iska dhigi jiray wax la ciyaaray.
Ma markan yaraa markan yaraa
Aada wey shiikh weeyaan, shiikh weeyaan, may shiikh baa tahay, shiikh baa tahay walaal.
Markan yaraa wixii yaraantii hay qaban ku soco.
Deedna waxaa
Haye, maasha Allah.
Waa runtaabay kuleeyihiin tiimadkaata samuuradaba, waa runtaaba haysata.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdulqaadir, waxaa dhacday odaygii adeer Sakariya maanta dambe wuxuu yiri: "Waan kaa furayaa silsiladda, waxaan jooji, guriga ka shaqee, noloshaada haw haye," baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu tegay meeshii furaha uu dhigtay, furihii dee annaga haysano already, furihii buu soo waayey. Furihii soo waayey buu ku yiri: "Saalaxoo, gabadha silsiladii ka jebi."
Haye.
Cabdilqaadir oo silsiladii waa layga jebiyey. Silsiladii markii layga jebiyey ee noloshii ii furfurantay, ee banaankii jaanis u helay, ee cajiinkii iyo adeegiiba lay diray, ee inankii sidii hore isku aragnay, waxay gaadhay habeenkii ballantii anigii wiilku aanu lahayno gurigooda aan ku kulmaynay.
Haye.
Way adkaanayta.
Haye.
Cabdilqaadira waan israacnay, meelu ii wada garan maayo, gurigooda weligay ma arag, xaafadan aan dhex marayo, xaafadahan aan dhex marayo weligay maan iman oo halkan maan soo gaadhin. Xaafadahana weligay arag buu dhex marinayaa. Soconnay xoogaa, waan baqayaa, waan yar cabsanayaa.
Xaafado aanan weligay arkin buu dhex.
Waayo
Faadimo, af Soomaaliga si dadka si wallahi inay nooga bartaan ha odhan xaafado aanan weligay arkin buu dhex marinayaa. Aduu ma tihid geerish la dhex marinayo. Waxaad tidahdaa xaafado aanan weligay arkin ayaanu soconaa, aan dhex soconaa.
Ma halkaasaad ka raadisay, Royal?
May wallaahi, may, waa qalad wallahi, waa af Soomaaligan kaas ahay, uu dhex marinayaa ka daa. Waa dad badan af Soomaaliga waa qalad, uu dhex marinayaa. Ku soco.
Markaad laba guri dhexdooda maraysid adigu, eeg, adigii baa dhex maraya labadii Maaha iyagu ku dhex maraya.
Laba guri laba guri laba dhex laba guri Laba guri dhexdood baan dhex socdaa.
Xaafado dhexdood dee, eeg, iminka eriyadaydan dhexdooda anoo iska lugeynaya.
Okay, ku soco. Haye walaal, ku soco, ku dhex mariye, ku soco, xaafado ku dhex marinaya.
Haa, xaafaduu dhex marinayay, xaafado aan wax waalan weeya. Intaasuu ka dhex raadinaya, ka waran dilaalaya.
Wallahi kama raadinayo, laakiin af Soomaaliga dadka u sax. Ku soco.
Xaafado aanan weligay arag buu i dhex marinaya, xaafadahaasaan dhex marayaa. Ma aqaano xaafaduhu, waa madmadow, waa goor fiid ah. Cabdilqaadirow, aad baan u cabsanayaa. Hooyaday baa baxday oo may soo noqono, nolol iyo geeri lama hayo.
Walaalkay baa baxayo, muu soo noqono, nolol iyo geeri lama hayo. Aabahay baa baxayo, meydkiisii baa guriga hortiisa laga soo qaaday. Reerkani waa reerkii aabahay necbaayo. Jacaylkii iminka meel baan dhigay baakin, laakiin qaybtii cabsida aad ii shaqaynaysa, aad baan u baqaya.
Haye.
Waxbaan ka dareemayaa, waxaan ka dareemayaa wiilkan inaan anigu xoog u jecelahay, laakiin isaga qudhiisa jacaylkiisii hadda aanu jacayl wada jeclayn ayaan ka dareemayaa. Waan soconnaa, xaggaan ku soconnaa baan ku dhahdaa, inaabtan kusoo dhaa gurigiida uu dhow yahay. Miyaad baqaysaa? Caadi iska dhig, gabadh weyn baa tahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo wadnuhu wuxuu leeyahay row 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 row. Waxa ii sawiran walaalkay, toos iigu sawiran. Markii hore jacayl iyo wiilkan raac, waa inaabtiga, waa naftaadii, waa jeex noloshaada ka mida ayay ahayd, laakiin iminka sidu way ka duwan tahay sidii hore, xaaladdu ma fadhido.
Haye.
Guriga waana soconnaa, guriga ma gaadhno, xaafadooda ma gaadhno, waa soconnaa, waan soconnaa, waan soconnaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan galnay markii dambe, ma taqaannaa?
Haye.
Haya, hana odhana heedhe.
Hee.
Iyo maaragtay seven iyo habeen dambe.
Wuxuu dhex mariyey dhadi maye, wuxuu dhex mariyey markii dambe, ma taqaannaa? Af Soomaaligan, guys, aan idin faa'iideeyo. Dadka badan baa af Soomaaliga waxay haystaan kelmadaas kalaata. Markaan Faadimo saxay, dad baa kaftan u haysta. Kaftan maaha, laakiin af Soomaaligu yaanu guurin. Uu dhex mariyey maxay tahay? Eeg, dad baana daawado say wallaahi ah, iyo dad badan waxayna daawado qurbaha joogo af Soomaaligan si fiican u aqoon. Inaan Soomaaligii soo noolaynaa la rabaa marka.
Maigaag baa wuxuu waa sax, Faaduma saxan. Markaa habeen baan u qaban doona koolka ma u furnaa in yar yaa saxan, aniga iyo adiga Dhowr qof
Walaalo. Walaalo, walaalo, qofkaasaa saxsan iyo qofkaasaa saxsan ma taagnaa. Allah ha ku sharfee. Wixii waxay taagan tahay jiilka iyo mustaqbalka carruurteena waxay ku hadli lahayd.
Eegde eeg, anigu waxaan idhi xaafaduhu i dhex marinaya, adigu maxaa tiri?
Yaa badan ka waa guys, Allah idin sharfo, sharafi karaamaad leedihiin. I love you. Soomaalida dhibaatada weyn haysta waxa weeye qof kasta waxa yaa saxsan. War saxitaan meesha ma taaglo. Aad baan idin salaamaya. Ciao ciao, habeen wanaagsan.